بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، إن شاء الله تعالى caawa oo khamiisa waxaan meeshaan ka bilaabaynaa kitaabkii lagu ballansanaay oo ahaa Alikhtisaar fii kayfiyati nabiyi sala allahu calayhi wasalam almukhtaar. Nabigu se u weese qaada jiray calayhi salaatu wasalaam oo la soo gaabiyey. Macnaha kitaabkan waxaa iska leh shiikh la yidhaahdo Sheekh Xasan Kaafi Cilmi. Sheekh Xasan Kaafi Cilmi Xasan ayaa iska leh. Wuxuu ka soo gaabiyey kitaab oo weysaqaadka ka hadlaaya oo weyn. Kitaabkaas waxaa iska leh Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi binu Axmed Alaryaani, shiikhaasaa iska leh. Wuxuu marka kitaabkan ugu talagalay shiikha xafidahullah ardada bilowga ah ayaa ugu talagalay in weysada lagu baro. Marka insha Allahu tacaala kitaabka waa gelaynaa. Waxaa loo baahan yahaa marka kitaabka in la muraajaceeyo oo lagu ceshado oo la akhriyo oo qofka oo ku talagalo beri in asiga looga baahan yahay inuu akhriyo. Waa xil saaran asiga haddii loo akhriyey yaa beri dadka aan weysada aqoonin inuu weysada baro oo weysada nebiga ou baro, xil saaran waa. Berina Ilahay kula xisaabtamaayo hadduu xilkaas ka soo bixi waayo. Hadda ka hor kitaabkan meeshaana ku akhrinay, lagama faa'iidaysan. Waxaa arkay kitaabadii oo meelaha iska firirsan oo meelaha la isaga tuuro. Kitaabkan oo ka yidhaahdaa rabay oo gurga yaallo oo dadka loo akhriyo oo guryaha lagu akhriyo oo dadka looga faa'iidayaa la rabay. Ee in meelaha markii marartu la ajri lama rabo, markii la aqarsaday in meel la isaga tuuro maya, saasaysa soo noqonin. Muqadamatu lkitaab, kitaabka horodhiciisi ama kitaabka horodhiciisi. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن الحمد لله، Allah mahad iska leh. نحمده, waan mahadinaynaa, ونستعينه, kaalmaan ka dalbaynaa, ونستغفره, waa ka dembidhaaf dalbaynaa. إن الحمد لله, Alla baa mahad iska leh. نحمده, Alla baan mahadinaynaa, ونستعينه, Allah kaalma ka dalbaynaa, ونستغفره, Allaan ka dembidhaaf dalbaynaa, ونعوذ بالله, Alla baan ka magangelaynaa, من شرور أنفسنا, nafteena sharteenna, nafteena sharteeda Allah ka magangelaynaa, ومن سيئات أعمالنا, camalyaalkeena xunxunna shartooda Alla ka magangelaynaa. من يهده الله، ونعوذ بالله, Allah ka magangelaynaa, من شرور أنفسنا, nafyaalkeena shartooda Allah ka magangelaynaa, ومن سيئات أعمالنا, camalyaalkeena xumideedana Allah ka magangelaynaa. من يهده الله, qofkii Alla hanuuniyo, فلا مضل له, qof baadiyey kartaa ma jirto. Qofkii Alla hanuuniyo cid baadiyey karta ma jirto. من يهده الله, qofkii Alla hanuuniyo, فلا مضل له, cid baadiyey karta ma jirto. ومن يضلل, qofka Alla baadiyeeyana, فلا هادي له, qof hanuuni karta ma jirto. Man yahdi illah, qofka Alla, man yahdi illah, qofka Alla hanuuniyo, فلا مضل له, cid baadiyi kartaa ma jirto. ومن يضلل, qofka Alla baadiyeeyana, فلا هادي له, cid hanuuni karta ma jirto. وأشهد, waxaan qirayaa, أن لا إله, alxaq lagu caabudo inuusan jirin, إلا الله, Alla maahane, وحده, xaal oo keligiis yahay, لا شريك, wadaag, له, Alla uma sugnayn. Alla wax la wadaaga rabbinimadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa, Alla wax la wadaaga ma leh, subxaanahu wa tacaala. وأشهد, waxaan qirayaa, أن لا إله, alxaq lagu caabudo inuusan jirin, إلا الله, Alla maahane, وحده, xaal oo keligiis yahay, لا شريك, wadaag, له, Alla uma sugnaanin. وأشهد, waxaan qirayaa, أن محمدا, Nabi Maxamed, عبده, Alla addoonka Alle addoonkiisa inuu yahay, ورسوله, rasuulkiisu yahay. يا أيها الذين, kuwa, آمنوا, Alla ya rasuul rumeeyeenow, اتقوا الله, Alla ka cabsada, حق تقاته, cabsihiisa dhabta ah, ولا تموتن, ha dhimanina, إلا walxaal أنتم, adinka, مسلمون, aa muslimiin tihiin maahan. Aalcimraanay ku jirtaa aayadda 102. يا أيها الذين, kuwa, آمنوا, Alla rasuul, يا أيها الذين, kuwa, آمنوا, Alla rasuul rumeeyeenow, اتقوا الله, Alla ka cabsada, حق تقاته, cabsihiisa dhabta ah, ولا تموتن, ha dhimanina, إلا walxaal أنتم, adinka, مسلمون, aa muslimiin tihiin maahane. Aalcimraanay ku jirtaa aayadda 102. يا أيها الناس, dadow, اتقوا ربكم, Rabbigiin ka cabsada, الذي, allihii, خلقكم, idinka abuuray, من نفس واحدة, hal naf, waa Nabiyullaahi Aadam, وخلق, abuuray, منها, naftii, زوجها, xaaskeeda ka abuuray. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa aa laga abuuray. Ummuna Xawaa Nabiyullaahi Aadamaa laga abuuray. Nebi Aadamna waxaa laga abuuray, dhoobaa laga abuuray. Wabatha, Alla waa faafiyey, منهما, labadoodii, رجالا, niman, iyo كثيرا, badan, iyo ونساء, naago badan ayaa Alla ka fidiyey. Rag badan iyo naago badan ay dhaleen. واتقوا الله, Alla ka cabsada, الذي, Allahaasoo, تساءلون, aad isku su'aalanaysaan, به, asiga ayaa, والأرحام, qaraabadana ka baqa, qaraabadana ha laga baqo, qaraabada iyo riximka ha la ilaaliyo oo laga baqo, yaan qaraabada la goyn. إن الله, Alla, كان, waa ahaaday, عليكم, dushiina, رقيبا, mid idin waardiyeeya oo idin ilaaliyo u ahaaday. يا أيها الناس, dadow, اتقوا ربكم, Rabbigiin ka baqa, الذي, Allahaasoo, خلقكم, idin abuuray, من نفس واحدة, hal naf idinka abuuray, waa aabbayn Aadam. وخلق, Alla abuuray, منها, naftii, زوجها, xaaskeeda ka abuuray, وبث, fidiyey, faafiyey, منهما, labadoodii, رجالا, niman, Kaiiran fara badan iyo wanisaa naago. Wattaqu llah, alla ka baqa, alladii allahaasoo tasaa'aluuna aa isku su'aalinaysaan. Yaa alla kugu dhaarshay waxaas si aa isleedihiin bihi allah walarxaama, qaraabadana ka baqa. In Allaha alla kaana waada calaykum dushiina raqiiban, mid idin ilaaliya oo idin waardiyeeya. Suurat Nisaa ku tahay aayadda koobaad. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, alla rasuul rumeeyanow, ittaquu llaha, alla ka baqa, alladii allahaasoo, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, alla rasuul rumeeyanow, ittaquu llaha, alla ka baqa, waquuluu dhaha qowlan hadal sadiidan toosan. Markaa hadlaysaan hadal toosan ku hadla, yaa hadal qaloocan yaa lagu hadli. Yuslix lakum, alla markaas waa idin hagaajinayaa, acmaalakum camalyaalkiina, wayakfir lakum, yaa alla waa idin dhaafayaa, dunuubakum dunuubtiinna. Waman yudic illah, qofka alla adeeca iyo warasuul rasuulkiisa, faqad faaza waa liibaanay, fawzan Liibaan cadiiman weyn. Axsaabay ku jirtaa aayadda labo. Aayadda 70 iyo 71. Yaa ayuha aladiina kuwa mana alih rasuul rumeeyeen, ittaquu alla kacbaaqa waquulu qowla qowlan hadal sadiidan toosan. Yuslix lakum, alla waa idin hagaajinaya, acmaalakum camalyaalkiina, wayakfir lakum, alla waa idin dhaafayaa, dunuubakum dunuubtiina. Waman yudic illah, qofka alla adeeca iyo warasuul rasuulkiisa, faqad faaza waa liibaanay, fawzan Liibaan cadiiman weyn. Axzaab aayadda 70 iyo 7 iyo 71. Khudbadan waa khudbada lagu akhriyo arrin kastoo muhima marka la jeedinayo. Marka gabdhaha la nikaaxinayo ayadaa lagu bilaabaa marka hore intaa nikaaxa la bilaaba. Marka muxaadaro la jeedinayo ayadaa lagu ayadoo nabiga ku bilaaba jira calayhi salaatu wasalaam. Ya markii arrin kaloo muhiima laga hadlayo ayadaa lagu bilowdaa. Saasoo sheekhu kitaabka ugu bilowda marka. In alxamda maa lilah allay u sugnaatay, naxmaduhu waan mahadinaynaa, wanastaciinuhu waa ka kaalmo dalbaynaa, wanastakfiruhu waa ka dibnaaf dalbaynaa, wanacuudu billahi alla ka magangelaynaa, min shuruuri anfusina, nafyaalkeena shartooda. Nabigu ilah ka magangel naftiisa sharteeda, nabiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa sharteeda allo ka magangeli jiray. Ya ha waacuudu bika min shari nafsii, saasuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ow nafteyda sharteeda kaa magangal. Ya wamin sayi'aati acmaalina, camalyaalkayna shartoodana allah ka magangelaynaa. Man yahdi illah, qofka alla hanuuniyo, falaa mudila lahu, qof baadiye kara ma jirto. Waman yudil, qofka alla baadiyeeyo, falaa haadiya lahu, cid hanuuni karta ma jirto. Waashhadu waxaan qiriyaa an laa ilaaha, alla xaq loo caabudo usan jirin ilaa alla maane, waxdahu xaal u kaligiis yahay, laa shariika wadaag lahu, alla ma sugnaanin. Waashhadu waxaan qiriyaa anna Muxamadan, Maxamed, Cabdu alla addoonkiisana wa rasuul rasuulkiisana uu yahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, alla rasuul rumeeynow, ittaquu llaha, alla ka baqa, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabta ah, walaa tamuutuna ha dhimanina ilaa walxaal antum idinka muslimiina muslimiintihiin maahane. Suurat Alcimraan ku jirta aayadda 102. Yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa, alladii allah soo khalaqakum idin abuuray, min nafsin waaxid, hal naf, wakhalaqa alla abuuray, minhaa naftii zawjaha, xaaskeeda ka abuuray, wabasa firdhiyey minhaa minhumaa labadoodii, rijaalan niman iyo kaiiran fara badan iyo wanisaa naaga fara badan. Wattaquu llah, alla ka baqa, alladii allahsoo tasaa'aluuna wax isku su'aalinaysaan bihi allah iyo walarxaama, qaraabada aad wax isku weydiisaan, war qaraabadan kugu dhaarshay ya aad leedihiin ayadan allah uga baqa. In Allah alle kaana waa ahday calaykum dushiina raqiiba, mid idin ilaaliya, idin waarjeeyey. Suuratu Nisaa ku aayadda koobaad. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, alla rasuul rumeeyeenow, ittaquu llaha, alla ka baqa, waquuluu laha qowlan hadal sadiidan toosan. Marka hadlaysaan hadal toosan ku hadla, hadal xun yaa lagu hadli. Maxaa laga helayaa marka? Yuslix lakum, Alla waa idin hagaajinayaa acmaalakum, camalyaadkiina, camalkiina camal wanaagsan Alla ka dhigaya oo Alla toosinaya oo dariiqada toosnaa lagu duwaya. Wayakfir lakum, Alla waa idin dhaafayaa, dunuubakum, dunuubtiina. Waman yudic illah, qofka Alla adeeco, warasuulahu, rasuulkiisa adeeco, faqad xaqiiqa faaza, waa liibaani, fawzan, liibaan, cadiiman weyn. Axzaabay ku jirtaa aayadda 70 iyo 71. Alxamdu lilaah, Allah mahadle, alladii Allahaasoo farada alwuduu'a, weesqaadku farad yeelay, calaa cibaadihi, addoommankiisa, wa amarahum, amray, bilityaani, inay la yimaadaan, bihaa, weesqaadka amray, iyo waxusni adaa'ihaa, weesqaadka gudashiisa inay hagaajiyaan. Wacallaqa, ku xidhay, sixata asalaati, salaadda ansixiddeeda, iyo wa qubuuliha, aqbalideeda, bihi, weesqaadkaas ku xidhay. Wajacalahu, ka yeelay weesqaadka, shardan, shardi, lisixati salaati, salaadda ansixiddeeda shardi uga dhigay. Wasalaatu, nabadgelyo, iyo wasalaamu, naxariis, calaa nabiyina, nabigeena dushiisa Allah yeelo, Muxamedina, Maxamed ahaa, almukhaadabi, lagula hadlay, biqowlihi, Alla hadalkiisa, tacaala, sareeye: waanzalnaa, waa kuu soo dejinay, Maxamedow, ilayka, adiga, addikra, Qur-aanka kuu soo dejinay, litubayina. Maxaa lagugu soo dejiyey? Litubayina, inaad u caddaysid, linaasi, dadka, maa nuzila ilayhim, wixii loo soo dejiyey inaad u fasirto ood u caddayso oo ujeeddadiisa u sheegto. Walacallahum, dadku waxay mudan yihiin, yatafakaru, inay fikiraan oo maskaxda ka shaqaysiiyaan. Suuratu Naxli ku tahay aayadda 44. Alxamdu lilaah, Alla waa mahad iskale, alladii, Allihii, farada alwuduu'a, weesqaadku farad yeelay, calaa cibaadihi, addoommankiisa, wa amarahum, amray, bilityaani, inay la yimaadaan, bihaa, weesqaadka, iyo waxusni adaa'ihaa, weesqaad gudashadiisa in la hagaajiyo. Wacallaqa, ku xidhay, sixata salaati, salaadda ansixiddeeda, wa qubuulihaa, iyo aqbalideeda, bihi, wasaas wanaagsan ku xidhay. Wajacalow, ka yeelay weesqaadkii, shardan, shardi, lisixati salaati, salaadda ansixiddeeda shardi uga dhigay. Wasalaatu, nabadgel, iyo wasalaam, wasalaatu, nabadgeli, iyo wasalaamu, naxariis, calaa nabiyina, nabigeena diisa Allah yeelo, Maxamedina, Maxamed ahaa, almukhaadabi, lagula hadlay, biqowlihi, Alla hadalkiisa, tacaala, sareeye: waanzalnaa, waa kuu soo dejinay, waanzalnaa, waa soo dejinay, ilayka, adiga kuu soo dejinay, adikra, Qur-aanka kuu soo dejinay, litubayina, saad ugu caddayso, linaasi, dadka, maa kii nuzila, loo soo dejiyey, ilayhim, ayaga loo soo dejiyey, walacallahum, dadku waxay mudan yihiin, yatafakaruun, inay fikiraan. Suurat Naxli, aayadda 44. Allah baa mahad iska leh. Sheikh wuxuu leeyahay Allah baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala oo wasqaadka addoomankiisa ku farad yeelay. Wasqaadku waa farad, waa waajib. Aayad Qur'aana Ilahay ku farad yeelay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum, aayaddaas, waarjulakum ila alkacbayn, aayaddaas Ilahay ku farad yeelay. War mu'miniinay, markaa salaad inaad dukataan aad rabtaan, yaa wejiyaalkiina dhaqa, oo gacmihiina ilaa xusullada dhaqa, oo lugaha ilaa qoobka dhaqa. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Allah fard yeelay, weesqaadku waa farad, nabiguna waa fard yeelay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna amray Allah subxaanahu wa tacaala in weesaas lala yimaado oo si fiican loo hagaajiyo, oo sida sharcigu uu amray loo weyse qaato, oo nabigu soo u caddeeyey weesada calayhi salaatu wasalaam, saas in loo weyse qaato. Wacallaqa, wuxuu ku xidhay, sixata salaati iyo wa qubuuliha bi, salaadda ansixiddeeda iyo aqbalideeda weyse qadkaa lagu xidhay. Nabigu wuxuu yihi: laa salaata liman laa wuduu'a lah. Salaad male qofkaan weyse qabin, salaadu ka ansixi mayso. Saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shardi ayuu ka dhigay Allah subxaanahu wa tacaala oo salaadda ay ku ansaxayso. Nabadgelya naxariis korkiisa ahaato nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo lagula hadlay alla hadalkiisa: waxaan kugu soo dejinay Qur-aanka. Yaa maxaa nabiga loogu soo dejiyey? Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Nabigu dadka asaa Qur-aanka ku fasiray, asaa weysada dadka baraya, yaa asaa salaada dadka baraya. Nabiga Qur-aanku asagoo mid balow qaada waa qiimu salaa, salaada ogu leeyahay Qur-aanku, laakiin see loo tukanayaa dadka baraya yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaabka loo tukanaya salaada yaa nabigaa baraya. Aye, wejigiina Ilaahay wuxuu yidhi marka weyse qaadaysaan wejiyaalkiina iyo gacmihiina dhaqa iyo xusullada. Yaa sida loo weyse qaadanaya dadka baraya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wejiga xadkiisa intuu leegyahay inta la dhaqaayo yaa dadka baraya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gacanta ilaa intee la dhaqayaa yaa dadka baraya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Madaxa masixitaankiisa see loo masaxayaa dadka baraya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lugaha sida ilaa intee la dhaqayaa, seesa loo dhaqayaa yaa dadka baraya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Almukhaadabi lagula hadlay biqowlihi tacaala hadalkiisa: waanzalnaa waa soo dejinay ilayka adiga xagga waxaan kuu soo dejinay adikra Qur-aanka kuu soo dejinay litubayina saad dadka ugu caddayso, litubayina saad ugu caddayso linaas dadka maa nuzila ilayhim waxaa loo soo dejiyey, walacallahum dadku waxay mudan yihiin yatafakkaruu inay fikiraan ay maskaxda ay ka shaqaysiiyaan oo waxyaabaha lagula hadlayo iyo wax loo sheegayo ay qaataan. Nabigu waa caddeeyey sala allahu calayh wasalama addiina diinkii waa u caddeeyey liummatihi ummaddiisa gaayat albayaani, bayaan midda ugu dambaysa waa nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu diintii waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Sanadkuu dhimanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabtii u sukeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi: beri waa laydin weydiinayaa, nabi waxaa diinta ma laydin soo gaarsiiyey ayaa laydin dhihi doonaa, maxaa dhahaysaa? Markaasay yidhaheen: faqad nashhadu annaka ballaqta almubiin, waxaan ka qiraynaa gaarsiin cad inaad dadka gaarsiisay oo ummad diinta aad gaarsiisay. Markaasuu nabigu gacanta kor u taaga, markaasuu yidhi: allahuma fashhad, ilaahu ka markhaati noqo. Saddex goor: allahuma fashhad, ilaahu ka markhaati noqo, allahuma ilaahu ka waa u jeedaa ummad waa isu kaa ya diintii aadna gaarsiisay ma u jeedaa? Diintii aadna inaadna gaarsiisaa markhaati ka nahay ayay leeyihiin, ilaahu ka markhaati noqo. Saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa sanadku uu dhiman rabo calayhi salaatu wasalaam. Fabayana nabiyu nabigu waa caddeeyey sala allahu calayh wasalam addiina diinka liummatihi ummaddiisa u caddeeyey gaayat albayaan, caddayn midda ugu dambaysa. Wa min acdami maa shay kale u weyn bayanahu nabiyu nabigu u caddeeyey sala allahu calayh wasalam liummati ummaddiisa kayfiyat alwuduu, sida loo weyse qaato. Waay waxyaabaha uu nabigu dadku u caddeeyey yaa waxaa ugu weyn si weyse qaadka, sida loo weyse qaato. Wa min acdami maa shay kan ugu weyn bayanahu nabiyu nabigu u caddeeyey sala allahu calayh wasalama liummati ummaddiisa u caddeeyey kayfiyat alwuduu, waa sida loo weyse qaato, qaabka weyse qaadka. Nabigu wax badan oo asxaabta u caddeeyey, hortooda ku weyse qaato, hortooda ku weyse qaatay. Intaa weyse qaatay oo hortooda ku weyse qaatay oo wuxuu yidhi: man tawadaca naxwa wuduu'i haada gufira lahu maa taqadama min dembi. Waa saana anigu weyse qaadanaya qof ku weyse qaata yaa dembigiisa kiisa hore iyo kiisa waa la dhaafaya. Saas horta lagu weyse qaada maysid se u weyse qaadi anu weyse qaataa naxwa wuduu'i haada uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sa anigu weyse qaadanaya qofku weyse qaata. Fabayana nabiyu wamin acdama ma shay kan ugu weyn bayanahu nabiyu nabigu caddeeyey sal slam ummadiisa kayfiyat alwudu, waa sida loo weyse qaato. Waqad warada waxaa ku soo arooray can nabi nabiga xaggiisa axaadiisun axaadiis kaiiratu fara badan. Kaiiratun fara badan fii fadli alwuduu, weysqaadka fadligiisa ka hadlaysa. Waqad warada waxaa soo arooray can nabi nabiga xaggiisa waxaa ka soo aroray sal slam Axaadiis kaiirad fara badan fii fadli alwuduu, weesada fadligeed ka hadlaysa. Minhaa waxaa ka mid ah axaadiistaas xadiidu Abi Hurayra, xadiiska Abaa Hurayra ayaa ka mid ah, cinda Muslim, Muslim agtiisa ahaaday, anna rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi nabiga: idaa tawada'a, hadduu weyse qaato, alcabdu almuslim, addoonka muslimka ah, aw ilmu'min, ama muuminka ah, fagasala wajhahu, wejigiisa ou dhaqo, kharaja, waxaa ka baxaya, min wajhi, wejigiisa, kullu khadii'atin, gaf kasta, nadara, uu fiiriyey, ilayhaa wejiga, ilayhaa gafkaas, bicaynayhi, labadiisa indhood oo ku fiiriyey, maca almaa, biyihii la baxaysa, oo maca aakhiri qadri lmaa'i, biyaha dhibicdooda tana ugu dambaysa ayaa la baxaysaa. Faidaa qasala yadayhi, haddaba labadiisa gacmood dhaqo, kharaja, waxaa baxaya, min yadayhi, labadiisa gacmood, kullu khadii'atin, gaf kasta, kaana u ahaaday, badashataa, inay taabatay, yadaahu, labadiisa gacmood, maca almaa, biyay la baxaysaa, oo maca aakhiri qadri ilmaa, ama biyaha dhibicda ugu dambaysa la baxaysaa. Faidaa qasala, markuu dhaqo, rijlayhi, labadiisa lugood, kharajad, way baxaysaa, kullu khadii'atin, gaf kasta, mashata, ay u socdaan, rijlaahu, labadiisa lugood, maca almaa, biyahay la baxaysaa, oo maca aakhiri qadri ilmaa'i, ama biyaha dhibicda ugu dambaysa la baxaysaa, xataa yakhruja, ilaa qofka uu soo baxo, naqiyan, asagoo nadiif ka ah, min adunuubi, dunuubta. Xadiiskaa nabigu wuxuu ku caddaynayaa calayhi salaatu wasalaam fadliga weysaqaadka. Laakiin weysaqaadkan waa kee? Waa weysaqaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laabudda weysaqaadku inuu waafaqo weysaqaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii laga rabo inuu midho dhaliyo, haddii laga rabo, haddii dembi dhaaf laga rabo, haddii midhahan xadiisku sheegay laga rabo, waxaa laga maarmaana weysaqaadku waa inuu weysaqaadka nabiga oo waafaqo calayhi salaatu wasalaam. Minhaa waxaa ka mid ah xadiistaas xadiidu Abi Hurayra, xadiiska Abi Hurayra ka mid ah, radia Allahu canhu, oo cinda Muslim, Muslim agtiisa ahaaday, anna rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: idaa tawada'a, markuu weyse qaato, alcabdu almuslim, addoonka muslimka ah, aw ilmu'minu, muuminka ah, faqasala wajha, wejigiisa oo dhaqo, kharaja, waxaa baxaya, min wejhi, wejigiisa waxaa ka baxaya, kullu khadii'atin, gaf kasta, nadara, uu fiiriyey, ilayha, gafkaas, bicaynayhi, labadiisa indhood ku fiiriyey, maca almaa'i, biyihii la baxaya, aw maca aakhiri qadri ilmaa'i, ama biyaha dhibicdooda tana ugu dambaysa ayaa la baxaysa. Faidaa qasala, markuu dhaqo qofku, yadayhi, labadiisa gacmood, markuu addoonku dhaqo, kharaja, waxaa baxaya, min yadayhi, labadiisa gacmood waxaa ka baxaya, kullu khadii'atin, gaf kasta, badashataa, ay taabatay, yadaahu, labadiisa gacmood, maca almaa'i, biyay la baxaysaa, aw maca aakhiri qadri ilmaa'i, ama biyaha dhibicdooda tan ugu dambaysa ayaa la baxaysaa dunuubtaas. Faidaa qasala, markuu dhaqo addoonkii, rijlayhi, labadiisa lugood, kharajat, waxaa baxaysaa, kullu khadii'atin, gaf kasta, mashata, ay u socotay, rijlaahu, labadiisa lugood, maca almaa'i, biyay la baxaysaa, aw maca aakhiri qadri ilmaa'i, ama biyaha dhibicda tan ugu dambaysa la baxaysaa, xataa yakhruja, ilaa addoonka uu soo baxo, naqiyan, asoo nadiifka ah, min adunuubi, dunuub oo dhan asoo nadiifka ah. Maxaa yeelay dunuubta xaggaa laga kasbaa? Indhaha iyo gacmaha iyo lugaha iyo dhegaha, intaasoo dhan asoo nadiifka ah yaa ayuu addoonku meesha ka soo baxaya. Salaadda marka waxay u noqonaysaa, salaadda tukaday dheeraday u noqonaysaa. Marka ajirkiisa qayr barta, ajirkiisa lagu siyaadeynaya. Dunuubtii nadiifka ku noqday yaryar oo dhan waa dunuubta yaryar, ama dunuubta waaweyn waxay u baahan tahay toobakeen. Wa minhaa waxaa ka mid ah axaadiistaas xadiis Abi Maalik Alashcari, Abi Maalik ma xadiiskiisa Alashcari, heer Ashcari ka dhashay. Qaala, wuxuu yidhi, radia Allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu Allah, rasuulka Ilaah wuxuu dhahay sal ll slam: adduhuuru, in la dahaaro qaato, shadru liimaani, iimaanka barkiis waaye dahaaro qaadashadu.
Walxamdu lilah, alxamdu lilah la yidhaahdo, tamla'u lmiisaan, miisaankii buuxisaa. Wa subxaana Allah, subxaana Allah oo la yidhaahdo iyo walxamdu lilah, tamla'aani way buuxiyaan, oo tamla'u waxay buuxisaa, maa bayna asamaawaati, samooyinka inta u dhexaysa, iyo walardi, dhulka. Adduhuuru, dahaaro qaadashada, waa weesaqaadkii. Shadru iimaan, waa iimaanka barkiisa. Weesaqaad kale, weesaqaadku waa iimaanka barkiisa. Qofkaan weese qaadan oo sidii nabiga u weese qaadan, meesha maxaa ka fahmaysaa? Yaa iimaanka barkiisaa ka maqan. Walxamdu lilah, alxamdu lilah la yidhahdana, tamla'u lmiisaana, miisaankii buuxisaa. Hadhow aakhiro miisaankii buuxinaysaa. Wa subxaana Allah walxamdu lilah yaa tamla'an way buuxiyaan, aw tamla waxay buuxinaysaa, maa bayna asamaawaati, samooyinka iyo walardi, dhulka inta udhexaysa. Haddii jirmi loo yeelo, samooyinka iyo dhulka inta udhexaysa ayaa subxaana Allah walxamdu lilah oo la yidhaahdo taasay buuxinaysaa. Alxadiis, xadiiska wuxuu caddaynayaa marka weysaqaadka fadliga uu leeyahay, inuu yahay iimaanka barkiisa. ومنها waxaa ka mid ah xadiis Abi Maalik Alashcariy, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul Allah, rasuulka Allah wuxuu yidhi sal ll slam: adduhuuru, dahaaro qaadashada, waa weysaqaadkii, shadrul iimaani, waa iimaanka barkiisa. Walxamdu lilah, alxamdu lilah la yidhaahdo, tamla'u lmiisaan, miisaankay buuxisaa. Alxamdu lilah qofku addoonku doo yidhaahdo, aakhira miisaankay u buuxinaysa. Wa subxaana Allah walxamdu lilah, labadaas kelmadoo la yidhahdo, Allah xumkanaysaa iyo Allah mahad iskale, tamla'an way buuxisaa, way buuxinaysaa, oo tamla waxay buuxinaysaa yaa maa bayna asamaawaati waalard, dhulka iyo cirka inta udhexaysa. Alxadiid. Wayajib, waxaa ku waajibaya, calaa kulli muslimin, muslim kasta, an yatacallama, inuu barto, sifata wuduu'i nabiyi, nabiga weysaqaadkiisa tilmaanteeda inuu barto, sala allahu calayh wasalam, liyatawada'a, so u weyse qaato. Yaa markuu barto so u weyse qaato, kamaa tawada'a annabiyu, nabigu so u weyse qaadan jira calayhi salaatu wasalaam. Wayajib, waxaa ku waajibaya, calaa kulli muslimin, muslim kasta, an yatacallama, inuu barto, sifata wuduu'i nabiyi, nabiga weysaqaadkiisa tilmaanteedii, sala allahu calayh wasalam, liyatawada'a, soo u barto, soo weyse qaata dheh, kamaa tawada'a annabiyu, nabigu soo u weyse qaata, sala allahu alay wasalam. Qof kastoo muslima waxaa ku waajiba ugu horrayntii, yaa ficilka waxaa ka horreeya horta cilmigaa ka horreeya. Ficilka intaan waxa ku dhaqaaqin cilmigaa ka horreeya. Marka qofka waxaa ku waajiba inuu barto nabigu soo u weyse qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo muslima taasaa ku waajiba. Maxuu baraha? Inuu dabaqo oo sida nabiga u weyse qaadan jiray u weyse qaato. Saas keliya u baraha, wax kale may. Waajib, waxaa ku waajiba, calaa kulli muslim, muslim kasta, an yatacallama, inuu barto, sifata wuduu'i nabiyi, nabiga weysaqaadkiisa tilmaanteed, sala allahu alay wasalam, liyatawada'a, soo weyse qaato, kamaa tawada'a annabiyu, nabigu soo weyse qaato, sala allah wasalam. Waalmuslimuuna, muslimiinta, bixaajatin shadiidatin, baahi daran bay u qabaan, ilaa macrifati wuduu'i nabiyi, nabiga weysaqaadkiisa inay bartaan, sala allahu, Allah amaano, Allah u naxariiso, caleyh dushiisa, wasalama, Allah nabad yeele. Waalmuslimuuna, muslimiinta, bixaajatin, baahi bay u qabaan, shadiidatin daran, ilaa wuduu'i nabiyi, nabiga weysaqaadkiisa muslimiinta baahi daran ay u qabaan, waa aaday ugu ooman yihiin weysaqaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sheikhu wuxuu yidhi marka: lidaalika, sidaas darteedaan, jamactu, u kulmiyey, haadihi risaalata, risaaladan yariista ah, risaaladan yariista ah saasaa u kulmiyey. Wahiya, risaaladu, risaalatun, waa risaalo, mukhtasiratun, loo soo gaabiyey, lidulaabi almubtadi'iin, ardada oo bilowga ah oo cilmiga bilaabaysa ayaa, litakuuna, say u ahaato, lahum, ayaga, cawnan, kaalmo, calaa macrifati wuduu'i nabiyi, nabiga weysaqaadkiisa barashadiisa, sala allahu calayh wasalam. Sheikha wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yaa maadaama muslimiintu Ay baahi weyn u qabaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inay weysiisa bartaan. Waxaa igu xumbaaro u leeyahay marka risaaladan inaan jamciyo. Ya risaaladan saan lagu sheegnay waa risaalo kooban oo ka soo gaabiyey kitaab uu leeyahay sheekha Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi Axmed Alalyaani, meesha kitaabkaasoo ka soo gaabiyey. Marka waxuu ugu talagalay ardada bilowga ah oo cilmiga loo bilaaba. Cilmiga xaggee laga bilaaba? Salaadaa laga bilaaba. Qofaan salaad u tukado aqoonin yaa cilmigiisa baraka yeela ma. Lidalika sidaa darteed jamactu aan kulmiyey hadihi risaalata risaaladan, wahiya risaaladu waa risaalo mukhtasiratun la soo gaabiyey lidulaabi almubtadi'iin, ardada bilowga ah ayaa loo soo gaabiyey, litakuuna say u ahaato lahum ayaga cawna kaalmo ay ugu ahaato calaa macrifati wuduu'i nabiyi, nebiga wasaqaadkiisa garashadiisa sala allah alay salam. Samaytuhaa waxaa ku magacaabay alikhtisaar soo gaabin fii kayfiyati wuduu'i nabiyi, nebiga wasaqaadkiisa la soo gaabiyo sala allahu calayh wasalam, nabiga almukhtaar la doortay. Saasaa ku magacaabay. Waa soo gaabin la soo gaabiyey nebiga wasaqaadkiisa calayhi salaatu wasalaam, ayadoon waxba laga tegaynin, yaa ayadoo kooban ayaa dadka loo soo koobay nebiga wasaqaadkiisa calayhi salaatu wasalaam. Nas'al Allah allaba su'aalina alcadiim ee weyn bimanihi galladiisa iyo karamihi deeqdiisa an yanfaca inuu ku anfaco bihaa risaaladan almuslimiina muslimiinta, wa an yajcalahaa inuu ka yeelo khaalisatan mid saafi u ah liwajhi alkariim, alla wejigiisa saafi u ah ya oo ikhlaas ah. Inahu alle calaa kulli shayin shay kasta qadiir waa lii awoodo. Wabilijaabati inuu ajiibiddana jadiir waa alla ku habboon, ya inuu ducada ajiibo. Wa huwa ilaahay xasbuna waa kaalmahayn wa nicma alwakiil, mid la tala saarta saa u nicmale. Wasala allahu allah u naxariisto, wasalama allah nabad yeelo, wabaaraka allah barakeeyo calaa nabiyina nabigeena Maxamedina Maxamedahay, wacalaa aali ahlkiisana allah barakeeyo, wasaabi asxaabtiisa iyo waman tabicahum raaca raaca biixsaanin wanaag ku raaca ilaa yowm iddiin, ilaa yowm maalinta qiyaama. Nas'al Allah alla baan su'aalanaynaa, Allah alcadiim ee weyn bimanihi galladiisa waxaan ku su'aalanaynaa iyo wa karamihi deeqdiisa an yanfaca inuu ku anfaco bihaa risaalada almuslimiin muslimiinta alla ku anfaco ay ka faa'iidaystaan, waan yajcala alla inuu ka yeelo haa risaaladan khaalisatan mid saafi ah ya liwajhi alla wejigiisa alihi alkariime ee deeqda badnaa. Innahu alle marka shiikha macnaha wuxuu iska ilaalinayaa, wuxuu alla ka baraya subxaana wa tacaala mid alle dartiisa risaalada loo alifay oo istustus iyo ha lagu arka iyo aysan ku jirin in Ilaahay ka yeelo oo ka yeelo subxaana wa tacaala. Waan yajcalhaa alla inuu ku yeelo risaalada khaalisatan mid saafi ah ayaa oo nadiif u ah liwajhi alla wejigii, alla wejigiis keliya wax looga doonayo. Inahu alle calaa kulli shayin kas qadirin waa aliya awood. Wabilijaabati inuu ducada ajiibana jadirin allah ku habboon. Wa huwa ilaahay xasbuna waa kaafigayn, waxaa nicmo leh alwakiil mid tala saar. Wasala allahu allah u naxariisto, wasalama allah nabad yeelo, wabaaraka allah barakeeyo calaa nabiyina nabigeena Maxamedin nebi Maxamed ahay wacalaa aalihi aalkiisa allah barakeeyo, wasaabi asxaabtiisa iyo marro tabican raacay biixsaani wanaag kuraa ilaa yowm diin maanta. Kataba waxaa qoray Abi Salmaan Almuqdashiy ee Muqdisho ku dhashay, Xasan Kaafi bin Cilmi bin Xasan Asoomaali oo Soomaali ah. Gafara allahu lahu, allah u dembi dhaafo, waliwaalidayhi labis waalid allah u dembi dhaafo, walimashaa'ikhihi culammadu wax soo bartana allah u dembi dhaafo, iyo wasaa'ir muslimiin muslimiinta sidoo kale. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.